Wuu dhintay weeye. Haddaad gooday cidimo kuma haysatee, afxumadaada iyo qarmuunnimadaada dee ummadda Soomaaliyeed kala fadhiiso. Hadda haddii dhib yari kugu dhacdo, ka u horreeya ku qaadaya, dhulka kaa qaadaya waa Soomaali. Mana khaldanidin dhalinyarada Isaaqow, ma khaldanidoo waxaydaan ku khaldanayn. Dee Abwaandheeg baan arkayo 5000 oo qof ka hodadlaya oo idaacaddaasi meel walba ay gashay. Waa abwaankii ugu weyna, waa ninkaa da'da oo gabaygii tirinaya: "Xaadii baan ku dhaartiyo allihii xaakinka ahaaye, ninka Xamar ila soo qaaday inaan xawdaba u jeeg." Inankii 91-kii dhashay markuu aabbihii iyo saa u dardaarmaya arko, muxuu samaynayaa? Inankii 91-kii dhashay markuu Faysal Cali Waraabe oo maalin walba Daarood iyo Hawiye eryanaya, Hawiye maxoguu cunaa, Hawiye dameeruu wadi jiray, Hawiye waa kan leh, oo Daarood eryanaya, oo waxaan ku yidhi ummaddii Ilaahay aan cidna dhaafayn, oo haddana ibni xaaraan ahoo isagu Baydhabo intuu ku soo shaqeeyey, ka soo shaqaysto, inanta uu qabo waa reer Baydhabo, oo xataa tuu qabay xeerin maayo, oo Xamar xadaaradii ilbaxnimadaba kala yimi. Markuu sidaa idin leeyahay ee aad maqlaysaan, dee idinla yaabi maayo. Programmi baatiin, gebigiinu program baatiin. Laakiin aniga maxaa keenay inaan qof qabkaa weyn leh oo hankaa leh aan noqdo? Waxaanay macallin ummad badan oo Soomaaliya waxbaray, Soomaali badan ku xidhan, Soomaalinimada garanaya, xadaaradda Jabuuti kala yimi, meel civilisation wale waa dadka ilbaxnimo. Ilbaxnimadu baa halkay joogtay. Inanka yaree reer Jabuuti 6 sano markuu jiro wuxuu bilaabayaa Baariis xadaaradda ka socota, luqadda Faransiiska toos loogu bilaaba. Annagana odayadii Isaaq waxay yidhaahdeen: "Ingiriisow, naga bax adeer, ku dhali kari maysid xataa halkan." Hadda u fiirso, jaahilnimadu waa taa. Ciisena wuu tashaday oo dadkoodiiba u tashaday, iyo reer Jabuuti way tashadeen, oo waxaa lagu dhigaa Jabuuti luqadda Carabiga, Khaliijiga, luqadda Khaliijiga waa lagu dhigaa, sabca duwal alkhaliij luqadooda, oo Carabtu iyagaa isximiya. Luqadda Masaaridana waa lagu dhigaa. Labadaa luqadood waa lagu dhigaa. Jabuuti way kala leeyihin iskuulo gaara. Faransiiski baa lagu dhigaa, Ingiriisigii baa lagu dhigaa, war Isbaaniyool, wax luqadaanad ka helayni ma jiro. Waad arkaysaa qoobadaa yare intaa leega aan 1 million person gaadhin ilaa hadda, 800 inay yihiin baan filaya, ayaa Faransiiskii intay xadaaradoodii dhaaftay, uu China yimi, uu Maraykan yimi, ayaa dunidii oo dhan isku haysataa. Maxaa keenaya? Waxaa waa xadaaradda weeyaan, xadaaraddaa keenaya. Annaguna laandheeraan nahay. Laandheerahaagi may de diyaarad xun baad meel ii saartay aniga halkane. War Nairobi ood aragtay, magaalada Nairobi la yidhaahdo ood aragtay ee New York u eg iyo Hargeysa, yaa xorriyadda hor qaatay? Bal soo qora, bal halkaa ku soo qora. Aqoonta waad ila taqaanaane. Nairobi goorbay xorriyadda qaadatay? Kenya goorbay xorriyadda qaadatay, caasimadeeda Nairobi? Hargeysa wataan soo qoray. Hargeysa goormay qaadatay? Soo qora. 19 Soomaaliya horta halkana noo dhig, waxbaan qancinaya, dad baan qancinaya. 1963 waxaa qaatay Nairobi, 1960kiina waxaa qaadatay Hargeysa. Ilaa 4 cisho kadib bay koonfurta tageen reer Hargeysa. Bal hadda u fiirsada, yacni xadaarad waa kaa qofku inuu ilmihiisa badbaadiyo oo uu waxbaro. Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay Jannat Alfirdows alaclaa ha geeyo, dadkiisa waa qiimeeyey, kor buu u qaad. Annagana dadkii juhaalada ahaa ee Isaaqa markaa haystay maxay yidhahdeen? "Ingiriisow, kuma dhali kartid saliid halkan." Warba Maxamed Siyaad Bareeg, Allah yarxama, Ilaahay u naxariisto, markuu Soomaaliya haystay xadaaradda dunida ayuu la jaan qaaday. Gaal iyo islaamba Soomaaliya wuu ku noolaa. Weliba dadka caddaanka ahee waddanka yimaada way haysteen meelay ku cibaadaystaan, ilaan cibaaday leeyihiin qof waliba. Aduu saad u cibaadaysanaysa. Annaga waxaa la yidhi Yurub markaan nimi, kiniisadaa dumiyo masaajid ka dhista, waayo cibaadadeydii baa la qiimeeyey, ninkaa caddaankii uu qiimeeyey. Respect baan ugu haynaa. Qofka Riiga kuu qodaya ee dadkii kuu biilinaya ee kuu shaqaynaya ee adigii laamiye kuu samaynaya, inuu waayo meeluu wuxuu cibaadada u yaqaano ku samaysto iyo inuu fawaakihiisii ku samaysto. Hadduu ninkani 5ta cisho, dadkan caddaankii waxay caadaysteen 5 days inay shaqaystaan, labada cishee kalena ay waxay raaxada u yaqaanaan qabrigooda yar iyo waxooda iska cabaan. Okay, adaa laguu yimi, dadkaagii baa wax laguu barayaa, laamiyaa laguu dhisayaa, waa laguu shaqaynayaa, waa lagu qiimeeyey. Waxaad leedahay miyaa madaxa duubo? Waxaan arkay Hargeysaan ku arkay anigu markaan ka degay 2 sano iyo bar ka hor, hablo hay'ad u shaqeeya. Wallahi madaarkaan ka wada degnay. Markay diyaaradda kasii dhaadhacayeen bay markiiba la soo baxeen, shalmad bay la soo baxday inantii, inan kalena shalmad bay la soo baxday. Bahashan Masar madaxay saa u xidhatay, waa naaga caddaan oo indhaa buluuga leh. Macni maxaa lagu yidhi? Timahaaga oo qaawan anaga dhulkayga ma dhex mari karaysid. Xadiiskan halkay ka aragtay? Ilmaha mar walba laguma soo celcelinaye. Waa marka caddaanku ay tegayaan halkaa Nairobi, markay kasoo wareegayaan ayaa dhaatada lasii baraa, lagu yidhahdaa nimankan Ingiriiska waxay yidhahdaan, haddii xataa aad uur yeelato, deg deg yaan uurkaaga adoo uur weyn lagu arkin, waayo kuma dhali kartid, way ku dilayaan baa layidhi. Marka dunida waxaanu qoranay dad cawaana baanu qoranay anagu. Subxaan Allah caza wajal. Xadaaradii markaan diidnay een dunidii diidnay, ila dunidii ka mid ma nihine. Hees baan dhegaysan jiray markaa yaraa Ingiriisiya, "We are the world" baa la odhan jiray. "We are the world" maan fahmaysanayn berigii. Markaan iminka luqadii bartay baan ogaaday dunidiiyaan nahay annagu wey, dunidaanu ka mid nahay weeyaan. Inaad dunida fahantaa waa very important. Haddii kale jaahilnimada unbaa ku haysanaysa, reer hebel iyo qaybsi iyo awood qaybsi iyo. Haddaad fahmi lahaydeen ereygan awood qaybsi inuu xaaraan xaaraanasho yahay, oy ka fiican tahay juhdiga in la geliyo in dhalinyarada xirfado loo sameeyo oo hablaheenna aynu kor u qaadno, haddaad ogaan lahaydeen heer baad gaari lahayd. Iminka hablaheena Soomaalida halke. Midda labaad waxay koreen ictiraafkii, ictiraaf baa soo socdo. Maalin walba Hargeysa gudaheeda waa sheeko caadiya. Inamada yaryar ee degan xaafadahan Wembley iyo xaafadahan Whitechapel iyo inama caddaanoo joogaa loo yeedhaa, tayadoodaa la bixiyaa, lacagtooda iyo tayaday xidhan lahayn waxaasoo dhan madaarka Hargeysa ka soo degaa la yidhahdaa. Wasiir baa loo diraa, wasiirkaas wuxuu leeyahay waxaa soo degay United Nationkii rag ka socdaa noo soo degay oo madaxweynuhu la kulmaya. Inamada yar ilan TV-gan duubaya TV international maaha oo adduunka oo dhan gaarsiinaya, waa TV tuuga ahoo MMTV oo kale iyo Star TV iyo wax wada dacaynkaasoo af Soomaali ku sheegaya weeye, xaaraana. Lama kashifi karo. Madaxtooyadaa la geynaya, hodheel baa la dejinaya. Markay 5 cisho, 10 cisho joogaan ay dhamaystaan, lacagtoodaa lasoo siinaya, way iska soo noqonayaan. Ciyaalka halkan bay hawlahoodii ka bilaabayaan. Yaa nagu bilaabay? Goormaan anigu ogaaday beenta? Ismaaciil Yare markuu ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, kii Sacad Muuse, Ismaaciil Yare ayuu ilaa halkan buu kabarjaad ku iibin jiray London tane, ayuu bartan ka kaxayn jiray dadka. Markaasuu alla markaasaa dee ree Isaaqu hayaay gaalaa timi suuqa Hargeysa, waad yaabaysaa, iyo Burciyo Berbera. Ilaan Isaaqu waa gaaladaba wax kale u yaqaanaan. Markaasaa alla cadaanka soo degay ma daawanayseen? Facebooka ka eega, cadaanka soo degay iminka ictiraafka, iminkaa saliidda aynu gelaynaa, waa laynaa ictiraafayaa, waynu ku caaniyo biyo shubanaynaa. Ilaa hadda sidii unbaa la wadaa. Iminkana mujrimka ugu weynee madaxtooyada haysta halkan uu ku jira caawa waan arkaya, magacuu kusoo galaan aqaanaa in Cali Bile. Habeenkaa soo galo maba daayiba. Saaxiib baan ahay weliba anagu wada sheekaysta, telefoonkaygu haya, kiisaan haya, weliba abaal baan ku leeyay, uu ogayay isagoo abaalkaan ku leeyay. Aruuru waxba ka sheekayn maayo, ayaan gacanta ku soo qabtay, uu isagu ii soo diray. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal wax badan baan xeerinayaa. Kaasoo injiuiste ah ayaa madaxtooyadii haysta, agaasimaha madaxtooyada, oo yidhi toddoba dal baan ka soo shaqeeyo, diyaarad baa laigu shaqan geyn jiro, beenaala oo faata maqlaa. Marka gaaladan aad aragtaan, caddaankani, Qaramada Midoobay maba booqan karto Somaliland. Wax la yidhahdo Somaliland, Qaramada Midoobay wuu jiraa nin la yidhaahdo waa ergeyga Soomaaliya u fadhiya Nairobi. Haa, wuu jiraa ninkaasi. Ninkaasi lafihiisu isku ilaaliya, maba yimaado inta badan. Cidda keliya Hargeysa soo geli karta waa hayaran yare UNICEF, tan kale biyaha maxay ahayd? Waa hay'ado yaryar, UNESCO, wax yaryar oo iska xayraana ayaa wakiil yar kule meesha.
Yani wax jaahilnimo de meeshaa taagan baa sidee ina dhigaysa caynkaa. Ta labaad, isweydiintu waxay tahay, ictiraaf siduu ku yimaadaa? Ictiraaf ma heli karnaa haddaanu reer Somaliland nahay? Xaaraantiinaba xarimay ka dhiganta inaan xaaraantiinaba inaan weligii ictiraaf imanayn. Hadda waxaan arkayay qaar leh Ingiriiskii baa yidhi caynkanoo Khaatumo Ingiriiska la hadlayo faataabaqo. Ingiriisku lamaba hadli karaba Somaliland. Ingiriisku intuu soo hadal qaado Soomaaliya ma daadafayn karo. It means wuu ictiraafay bay ka dhigan tahay hadduuba soo hadal qaado Somaliland. Laakiin United Nationka iyo dunidu marka ay iminka qadiyadii Sool ka dhacday, Muuse Bixi cidima soo weydiin, magaciisana cidima soo hadal qaadin, laakiin Xasan Sheekh baa toos loola hadlay. 10 cishaa la siiyey, waxaa laydinka soo jawaab Sool noorka waqooyiga Soomaaliya dagaalaha ka jira, dagaaladaa warbixintooda deg deg noo soo siiya, xasuuq baa ka socdaa layidhi. Baarlamankiisii ula tashaday, ra'iisul wasaarihii ula tashaday, war maxaynu samaynaa? Warqad buu markaa saxeexay uu leeyahay laba qabiil oo noorka degan, ilaan ma odhan karo waa ceeb, ma odhan karo dee Somaliland bayaa la dagaalamaysay Dhulbahanta miyuu odhan karaa? Taa macnaheedu soomaalinimadii buu baabiinaya. Qodobka dastuuriga ah ee meesha ku yaala dastuurka Soomaaliyana waxaa ka mid ah inaan dalku kala go'i karin buu kitaabba ku maray madaxweynahan. Horta reer Somaliland oo taa ogaada, iimaanka Allah idinka qaada. Marka iminka warqadan uu diray Xasan Sheekh ay ku wada haystaan inay la wada qeyliyaan waa warqad xaqa weeye, waayo Somaliland waxay ka hoos jirtaa, ay ka mid tahay, waa branch ka mida Soomaalidan kale, waa state ayay Soomaaliya u xisaabsan tahay. Haddii lagula saa'iday, haddii Soomaaliya kaa xishootay, haddii lagu ixtiraamay, ogow waxaad tahay Raas Kambooni ilaa Raas Casayn waa xadka Soomaaliya. Waxani waa naasnuujin ay kaa xishoodeen shacabka Soomaalidu. Sida kaab soo shawliq sii sheergaray walaal, baaraka Allah fiikum. Anu waxaan ku talinayaa warniyow taladeedaa bal duuba duuba, dadkii duubi jiro ina sheergaraya dee sheerka halkan kama arkayo mee sheertii maxaa ku dhacay? Sheerta saa u butaaciya. Waxaan anigu qirayaa inaan ictiraaf wax la yidhaahdaa aanu weligii aanu imanayn. Haddana dee waabay sii goodayoo nin Cabdallah Bakoro Sacad Muuse ah oo dee gobta Sacad Muuse ah, dee waxaan xaaraan tahay iminka naceebeeye Xuseen Abakorka aan ahayn, ayaa abaar xun baa dhacday. Loo buu lahaa, abaar xun baa dhacdo, abaar iyo markaasa lo'duna markaa way futo yaroo xun bay soo saartaayo, saasay u socotaa markay biyo weydee. Abaar xun baa dhacday. Dabeedna waa kii asraagabayga ka tiriyay loo ay dabargo-aagii dabadheer abaartii dawyada wadnaantii dabadeed dhulka u dhow duunyada u tabadaran habar seven barwaa maxay subac habar saban barwaaqaa subac kaa duduucdiyo doqon baan ku daynina kaa durugni fiican. Ninkii oo lo'dina ka wada xun tahay abaarna ku jira ayuu sacu qoob buu leeyahy, qoob xoog u adag buu leeyahy. Sacii baa ku joogsaday. Ninkii oo cabaadaya qola ku soo baxday, waar maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waar anigoo markii horeba liitay ayuu sacna igu sii joogsaday buu yidhi. Markii horeba liitay ayuu sacna igu sii joogsaday. War anagoo markii horeba waa go'laan, waa go'nay, waa gariirnay, hayaay lafahayaga waa nala xasuuqay, mujaahid hebel mujaahid oo faataabakdaydii Soomaalidu ka bixi weydo been isku sheekeynay 32 sano ayaan iminkana nimankaa garaadada isku doonanay oo dhulkoodii ku doonanay oo dadkiina sharfee madaxana saarteena soo dhoweeyey ee walaalahooda oo dhul oo majeerteena naga soo raacay xataa ee na qiimeeyey ayaanu abaalkoodii waxaan ka dhignay waa argagixiso, waa faqash, waa barya culus. 8 bilood baan dhulkooda ku haysan. Inkaartii intay sidaa noogu rogmatay baa teknikadiina nalaga qaaday, ciidanka iyagina ilaa hadda la haystaayo awoodaanu kaga daba tagno ma hayno. Marmar baan qajilaa. Garaadadu waxay ugu yidhahdaan, Samafale Macalin Jaamacow, adiga balba kuu soo daynaa afartaa shantaa boqol ee nin, adiga ma kugu sharafnaabay maalin dhawid igu yidhahdeen. Maya baan kuuri, waa ceeb, ceeb weeyaan. Haya haya haya, inta bal Isaaqa Ilaahay caqliga u soo celiya, iimaanka Allah ka qaadee oo ay nabad la imanayaan. Haya, Haddana waxay ku yidhahdeen kuwanuun aad dad isku xigtaan, ilaan qaar Makaahiloo Sacad Muuse yimaalo oo makaahilkayaga ayaa ku jiray, saraakiil baa nagaga dhammaaday. Iminkana qaar baa xidhan oo idinkii maqlayay, qaar leh qolabaa tahay Makaahil. Kuwa kale way wada baqeenoo waxay wada sheegteen Garxajis bay sheegteen. Makaahilku waa halaag de, waa reer Burco, ma naxno annagu. Iminka madaxweynaha reerkooda Xuseen Bakor qof kagama jiro, qof Nuux Ismaaciil kuwa la yidhahdana qof kagama jiro. Waana dadka iminka Habar Jeclo haddana dabka gelinaya weeyaan. So subxaan Allah maaha. Haddaba ictiraaf weligii ma helayno, taa ka quusta, ka quusta taa. Okay, waxaan u soo noqonayaa qarankii iyo soomaalinimadii ayaa maanta ka dhow ictiraafka aynu sugayno. Waan sababaynayaa arrintaas, tiifiyo badan baan ka sheegay, waan ka hadlaa, waan sababaynayaa. Waa inaad fahamtaan qaranku wuxuu uga dhow yahay ee Soomaaliyeed oo aynu yabyabanno ayaa inooga fiican. Qaar Isaaqaan weydiiyo, qaar madax waxaan ku hayi bal warramo, waxay yidhahdeen Allah 30 sano dambe hadday noqonayso adeer halkaasaanu sii taagnaanayna, waabanu liidanaayo. Sool waa tan gooday ee Khaatumo State noqotay, haddana abaal cid umaanu dhigana Sabaroonna Gadabiirsina Ciisihii walaalaha ah inay isdhaleen baanu isku dirnay. Hadeega dad horena Soomaalidii kaleaan u kala dhimanay, annaguna gudaha iyagii nolol isuma ogolin. Isaaqlaan xataa haddaanu la bixi lahayn gudaha iyagii heshiis ma nihin. Horta taasi waa taa. Talabaad bay noqotay arrintaasi. Fogeeya waa xigmad. Qolooyinkan youtuberada ee xaaraanta ah ee meelahan iyo tiktokerada iimaan kala wax cilmi leh kuma jiro. Halkaasuu soo fadhiisanaya, intuu nin soo qabto nin kale soo qabtoonaya, haye ku soco waryaa reer Galmudug cay, waar ku soco waryaa Dhulbahanta cay, waar ku soco waryaa Habar Jecla cay. Waa jaahiliin, waa dad bila aqoon oo bila cilmi ah. Bal hadda dhegaysta, anigu sidaan waxu qoyndanay aan qorshahaygaas waanu dhac, waxaan sheego waabay dhacaaba weligoodba. Wuxuu yidhi colka bari haraatiyey hubka Mudug ku talax tegay, alla ilaa hubsiimiya hakis buu u baahnaa. Waa dad waxa weeyaan maskaxdii laga qabsaday weeye. Isaaq aan ka soo jeeda anigu oo juhala ah, waa dad lagu yidhi Soomaali ka yaaca oo ka fogaada, waa cadowgiina. Laakiin bal hadda u fiirso, waxaan hayaa anigu rajo ka dhow oo halka uu haddaad Faysal Cali Waraabo waraysato kula odhanayo 100 sanana ha ka soo wareegtee waanu go'naanaynaa. Dee jaahil ma ihi anigu, masayrkayga dee kuma tuman kartid dee adigu. Kuma arag daraandara, kuma cidi Hadraawi, Allow kuu naxariiso. Kuma arag daraandaro midabada dalxiiska ee duxla-aanta gadatee wax intaa ka dooroon la digsado ma hidisa, la dugsado ma hidisa. Dalka waa naqaano bahliga da'weynoo dadcunihii ma jooge, ma didee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Anigu mustaqbalkayga dee anigu dhexda kuma duuban karo ama uma xidhnaan karo jaahil SNM aaminsan, jaahil diyaarad meel la saarto aaminsan, jaahil isaaqnimo aaminsan. Annagoo aqoon leh oo Yurub wax ku soo baranay oo Swedishka waxna soo baray oo adduunyada la jaan qaadnay. Aabbahay Maxamuud Beegsi, ina Beegsi, Ingiriiska la Deuxième Guerre mondiale-kii ama Second World Warka wixii loo yaqaanay, aabbahay 1935 ilaa 45 wuxuu u dagaalamayay, British soldier buu ahaa. Halkan buu yaallaa iminka, sawiradiisi iyo taaladii iyo ay yaallaan aabbahay halkan. 1945 baa la keenay halkan Birmingham oo la yidhi deg. Qaar badani way ku hadheen oo way degeen, isagu waa diido, waa noqday. Xadaarad waa inaan ciyaarno, maskax waa inaan ciyaarno. War maxaa kuu diiday? War haddee gata waxaan kuu sheegayaa, dadka waxba lagama faa'iido. Ii sheergaray walaalo, ii garaaca shaashadda, baaraka Allah fiikum. Mahatma Gandhi ninka la yidhahdo horaan ugu celceliyay dhowr jeer, oo ninka wuxuu ka mid yahay dadka ugu cadcad adduunka ee taariikhdooda la qaatay, isaga iyo Nelson Mandela. Waad aragteen baarlamaankan Ingiriiska hortiisa waa labada nin ee ku yaallaba iyagoo sanaba laga taagay. Dadkiisa wuxuu ka dhaadhiciyuu ku yidhi, sow Ingiriisku inama gumaysan haddaynu Hindi nahay? Haa, sida tacliinta ay barteen barta, xadaaradda ay gaadheen gaadha, waa inaynu Ingiriiska laftiisa xukunnaa.
Odaygaasi waa dhintay, waa marxuum. Bal eeg riyadiisii, riyada wanaagsan. Ilaahay quluubta ayuu dadka ka arsaaqa. Ha raagto, laakiin waxa wuu kugu arsaaqaya Ilaahay wax wanaagsan. Waddankan iminka waxaa ka taliya naaw nin Hindiya oo weliba isagu ku dhashay halkan, laakiin aabihii Cabdinaasir Garaad, aad baan kuu salaamay walaal, amba waa idin tabay reer Sweden walaal, jazaakum Allah khayr jazaa, aad baan kuu salaamay. Oo aabihii uu koyta ahaa shalay ka yimi waddankan ayaa maanta waddankan xukuma. Bal u fiirso caqligaas, caqligii wanaagsani itaalinuu ka roo yahay. Bal eego, u fiirsadaa, riyadii ma suurtowday mise may suurtoobin? Ninkaas way dhacday. Waxaan la yaabay maalin dhaweyd Hindidii oo mudaharaadaysa arkay halkan London gudaheeda. Qaar baa mudaharaadayo, markaasaan intaan qaar kamida la hadlaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, idinkuu Hindiya waabad guulaysateen oo waddankii idinkaa ka taliya, waay maxaad mudaharaadka u samaynaysaan? Wuxuu ku leeyahay, waxaanu ku mudaharaadaynaa oonu tusaynaa bay ku leeyihin. Haddana bal xadaaradda halkay gaadheen eeg, inaan dalkiina gumaystay aanu maanta ka talinayno oo cilmigu ka qiimo badan yahay wax walba. Subxaanaka yaa cadiim. Bal hadda eeg xadaara, xadaaraddu halkay gaadha eeg hadda, eega walaal. Rasuulkeenni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam oo ahaa afdal bashar fi lcaalam, qofka adduunka ugu wanaagsana, khayru khalqillaah, Allaha koonka abuurtay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa ka qiimo badan ayaa wuxuu leeyahay: dawara alcilmi xataa low yakuuna ardu siin. War cilmiga doonta xataa haddaad China u tegaysaa, Siin China la odhan jira. War dawara alcilmi. Halka annagu reer Hargeysa aan nahay, indhihii intana laga riday, la yidhi waxaad barataan baa bee bi bo bu, silsiladaha Golis, buurta Daalo, Esalam, Mujaahid Lixlaa gariiray, Mujaahid Muusaa qadeeyey, kir iyo kud iyo jid waxaa baranay, waana la xasuuqay, lafaha halka yaalla. Hargeysa iminka jaamacadaha ku yaalla wax kale ma dhigaan. Inamada jaamacadaha Hargeysa ka soo baxa halkan baanu kuwa soo tahriibaan London ku waraysanay iyo Sweden iyo mid Ingiriisiya ma soo roganaya. Waa jaamacado dhig tujaar leedahay, Soomaali xuno urayaa lagu dhigaa. Carabi looma ogola inay dadkaasi bartaan, Ingiriisi looma ogola inay bartaan, Faransiis looma ogola inay bartaan. Dhakhtarka ku yaala Hargeysa waa dhakhtarkii Ingiriisku uu dhisay 1940gii. Waa wax yaroo qoobado intanoo dhagaxaanta Ingiriis ka muuqdaan. Saddexdii ugu muhiimsanaa midna ma jiro. Waxbarasha ma jirto, caafimaad ma jiro, biyo ma jiro. Maxay ishil Somaliland hada? Bal mawduuca ka waran Somaliland, dalkayga Somaliland, bakdayda Somaliland. Juhalo waa marka qoom caynkaa juhalihii ku qabsado, waa sidaasaad noqonaysa. Jabuutina waa adiga arkay, 800 oo qof weeyaan, 800,000 oo qof. Horumar bay dadkoodii gaadhsiiyeen, heer bay ka dhigeen, tacliin nooc walba way bareen. Inanka reer Jabuuti markuu saa kaaga soo horbaxo waad yaabaysa. U fiirso Yurub xataa markay yimaadaan, u fiirso iskuullada bilowga marka la galo, hadduu nin reer Jabuuti ku jiro, ilan waa Laatiin, markuu wuxuu soo bartay daqiiqad kuwa Soomaaliya ka yimid daqiiqad buu kaga tagaa. Yaa soo taraaca sheega reer Jabuuti marka Yurub la yimaado. Kenya in dhalinyarada iyaguna Ingiriiska kusoo bartay, Kenya Soomaalida ah sujuugu iyaguna orod bay kula qabsadaan waddanka. Waa xadaarad. Annaga haddaan Soomaali nahay, waa annagaa cidlaan ku hadlay, laa Muqdisho walaa kayru walaa Puntland walaa meel walba walaa ilaa hadda way u diidan yihiin dadka inay horumar gaaraan. Madaxda fadhiidka ee Soomaaliya haysata totally way diidan yihiin. Faidaa khaatimahu jaahila qaaluu salaama. Muxuu yidhi Hadraawi? Ayaa wuxuu doonayaa inuu wax tilmaamo waqti horey ahayd, laakiin isagu dowladdaas Soomaaliyuu dhaleecaynayay, laakiin bisaraaxa.
Tan baan ku soo qaadanaya iminka jirta Hargeysa, meesha la yidhahdo Somaliland. Ninka aqoonta leh wax fahmi karaa waa lala dagaalamaa. Hadduu iswaalana markiiba qabiil baa loo adeegsadaa. Qab waa meesha ay jeelka Hargeysa, jeelka Hargeysa maaha, meel kalea la geystay gabadha. Waan ogaan doonaa, mar baa sheekadeeda geli doonaa. Inan baa goglatay calanka Soomaaliya, 3 sano iyo bar bay hadda jeelka ku xidhantay. Cid ka daba tagta male, cid tiraahda war inantani ma maradan bay u xidhan tahay, waa lalaaya. Waa meeshii inanka yaree guddoomiyaha TikTok ee Abgaal Cismaan ee Hawiye miskiinkii intuu Hargeysa yimi uu isiri bals booqo, shaahii uu cabayey wax yaroo calanka Soomaaliya egoo buluuga qab lagu xidhay, uu 2 bilood iyo bar ku xidhnaa ee dirqi lagu sii daayay. Hawiye oo dhan baa soo hadlay, waa la maqli waaye. Nin beri diyaarad Abgaal ahay oo diyaarad layidhi kusoo rusheey oo diyaaraddii Jabuuti ka rogay oo yar qiimeeyaan Isaaqo, ilaa nin bay ammaanaane, kiibaa intuu tegayna waa ninkan adeerbaan waa ii sii daayay. Waa meesha dulmigu ka dhacay ee inantii Mrs Wall oo miskiinada oo bale waa niswa, waa niswa, waa dumar. War dumarka lama silciyo. Allahu akbar, Allah warni waa la rogaya. Anigu qoomkan Isaaqan ka dhashay. Mrs Wall ayaa ina yaroo ciidagalaaba isjeclaadeen Abakar Muusa. Way soo duushay, guursay islahayd baan isiri, way timi. Inantaa maxaa lagu qabsaday? Inantaa waxaa lagu qabsaday inan kaloo la yidhaahdo Hinda, maxay ahayd? War inantii badda gelisay maxay ahayd? Inan kaloo caan caan dhalaya iyaduna Nasteexayndho waa soo wadaa isug. Inantaa horta ay ayaa tiri Hargeysiyo Xamar yaa dooranaysa. Waxay ogaatay xaasiyad bay ahayd inantaasi. Waxay ogaatay inay Mrs Wall naag milyan iyo bar dhaaftay ay tahay, la janada tahay. Ay maxay ahayd magaceedii inantaa? Maxaa la yidhahaa inantaa? Inantii wajashay, inan yaroo weeyaan oo berdhaweedna waaba la guursaday. Inantaasaa ku tiri Muqdisho iyo isku iyo Hargeysa. Markaasay tiri oo maxaan ku falaa anigu Hargeysa? Muqdishaan aan jeclay, waa halkaan ku dhashay. Inanta intaasaa lagu qabsaday. Ka waran, calan buluuga may sidan, wax kale may sidan. Way timi, waa la tarxiilay, waa la qabsaday, muddo ay xidhnayd waa la tarxiilay. Haddana mar labaad bay soo noqotay, haddana waa la qabtay. Waa inan, waa caar, waa inan Hawiyaa. Hadda at least eeg, xataa haddaad wax kala qiimeyn kari weyde, war Xamar waa idinkan dawada dawarsade. Haddaa Isaaqtiina ku noole, inantaasi qowmiyadan bay kasoo jeedaa, Hawiye miyaad ku qiimeyn weyde? Haddana inantii mar labaadkii bay timi, mar labaadkii baa haddana hadda loox lagu dhigay, jeelkii bay ku googooday. Muddo markay xidhnayd baa haddana la eriyey, ayaa la tarxiilay. War qarankii barida weynaa ma inanta yarba Mrs Wall buu ka dhammaan waayay? Mar labaadkiina waa la tarxiilay. Mar saddexaad bay haddana soo noqotay. Mar saddexaadkiina waa tii hawadaba laga qabtayba. Haa, inanta waxa la yidhahdaa Xafsa miyaa la yidhahdaa? Xafsa malaa wax la yidhahdaa mooye tayre tiktokarada iyaduna weeyaan ayaa inanta baddaa gelisay. Midda kale, hadday hadal Xamar ka tiri anigu waddankaygaan jeclay, maceeb baa dee Xamar iyo xagee jeceshay Somaliland? Dee Xamar baan jeclay tiri, maceeb baa intaas? Waa shacabkaa koonfurtaa laga urinaya. Waxaa ka darnayd inantii Nasteexayndho ee gobta ahayd. Bal maxay samaysay inantaasi? Inanta tiraahda wadnahay dhagle dhag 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 dhag, wadnahay dhagle, magaceedu muxuu ahaa? Ii soo qora bal inanta wadnahay dhagle dhag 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 tiraahda fiska. Inta Nasteexo Indho la bahdilay oo Hargeysa ay timi oo sharafteeda iyo lagu ciyaaray, mataqaanaa maxaa loo erinaya inantaa? Yacni qoomiyad Majeerteen la yidhahay ka soo jeeda, qoomiyad Harti la yidhaahday ka soo jeeda, qoomiyad Daarood la yidhahday ka soo jeeda. Bal hadda caqliga iyo doorku waa ka ku siinayaa inaad inantaas oo Majeerteena oo Daarooda oo Soomaaliyada aad.
Iyadoon wax dembiya lahayn u diido xafladihii iyo wixii ay samaysanaysay oo dhan kansasho lagu bahdilo Hargeysa gudaheeda, haddana la yidhaahdo ina Cabalaashow soo dhawow, garaad baa tahay. Waa nin Jaamac Siyaada oo Hartiya oo Dhulbaantaha, oo la yidhaahdo indho indho walaal dahab baa tahay, soo dhawow, oo la yidhaahdo Faratono waxaa tahay dahaba, soo dhawow, oo hablahoodiina lagu hor silcinayo.